Waxaan saaka booqasho ku tagnay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda kuwooda ugu muhiimsan oo ay biyaha roobka jareen. Waxaa dhibaato badan ku qaba shacabka qaybihiisa kala duwan, laakiin maamulka gobolka Banaadir oo shacabka ay ka sugayeen in ay ka qaadaan ama biyahaasi ay meesha ka saaraan ayaa waxa ay sheegeen in ay tabar u laayihiin oo aysan wax ka qaban karin. Shacabka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uusan markii horeba wax qaban, ayna ugu baaqeen inay iscasilaan. Hase yeeshee waxay shacabka sidoo kale sheegeen in canshuur xaddaafa laga qaado, laakiin aan wax looga qaban oo ay waddooyinkii isticmaalkooda ay ku dhiban yihiin. Qaar ka mid ah darwallada kaxeeya mootobajaajka iyo sidoo kale kuwa BLka kaxeeya oo aan la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay ku qabaan waddooyinka iyo sidoo kale hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa inaysan wax ka qaban karin waddooyinka biyaha ay fadhiisteen.
Waxaan aad dhibaato u qabnaa waddooyinkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoosena waxay yidhahdaan waxba kama qaban karno. Marka waxaan codsanaynaa inay iscasilaan oo shaqada isaga tagaan haddiisan waxba qaban karin.
Maxaa keenay marka waddooyinkii sidaad aragteen ay u rafaadsan yihiin, maamulkiin wax ma qaban karna ay dhahaan?
Maamulka hadda macnaha meesha waa macnaha waxa weeye waa magac uyaal maana wax ma qaban karno. Macquul maahan inay shaqada isaga tagaan ama ay wax qabtaan, labada waxba kama dhexeeyaan. Marka hadda annagu dhibna waa qabnaa oo macnaha lacagtiina bil walba waa nalaga qaadaa, wax naloo qabtana lama arko, shaqana ma shaqaysano, lacagtiina waa nalaga qaadaa. Marka labadaasa la isugu kaaya daray. Marka haddee waxaan annagu codsanaynaa inay shaqada ama isaga tagaan oo ay yidhaahdaan waxba ma qaban karno, ay bannaanka istaagaan, ama ay wax qabtaan, labada waxba kama dhexeeyaan insha Allah. Idaacadda Kulmiye aad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn idaacadda Kulmiye waan wada salaamayaa ool. Midda kale, dhibkan waa wax iska muuqdo. Kule madaxda way ka warhaayaan, waxaan wax ku talagal loo sameeyey waaye. Waxaa aragtaan magaalada say u dhib badan tahay, jaam, ciriiri, roobkan waa aragtaa, waddooyinka badi way jaban yihiin. Hadda wareeg wareeg dheeraan soo galaynaa, wax lagama qaban karo. Maamulkina way arkaayaan. Marka waxaas wax laga hadla ma ahan. Maamulka ayagoo wax ujeeda see wax loogu sheegi karaa? Marka waxaan wax muuqda waaye. Marka nin kastaba ciyaalkiisa inuu iska wataa iska fiican. Anagana meeshaan dhibaan ku qabnaa, maamulka iyo dowladda way u jeedaan, hadday wax ka qaban karin koleyba rafaadku waa isaga noolaanaynaa, saan yeelaynaa marka.
Marka canshuur maalintii meeqaa bixisaa adiga ama bishii?
Bishii waxaa nagala qaadaa $15 oo wallaahi aan naga go'inaa dhiibnaa, wallaahi nagama go'do. Maxaa yeele maba helnaba lacagtaasi. $15 bil walba waa nagala qaadaa. Dhibkaasna waan qabnaa. Anagoo lacag nagala qaadaya, waddadiina noola sameynin, haddana xirxiritaan nagula daraayo, koleyba dhibaan iska qabnaa.
Maalin walba canshuuraana laga qaadaa, dowladdu waana hortaagan tahay, wax cid wax noo qabaysa ma lahan. Anigana waa warafaadnaba meelaa ka shaqeynaa lahan, hadda mootada iyo xaaladeeda ujeedaa meeshaan ay.
Marka hadda waddooyinka way kaa jaran yihiin oo roobkiyaa jaray oo dhiiqa iyo waxaa dhex yaala biyihii.
Maalintii meelaa marnaa laadaa waxaa shaqeynaa bo sida hore u shaqey jiray ma u shaqeynaa bo. Meel walbo deeqaa fadhiso, roobaa yaalo, dowladda canshuur waa naga qaataa, hal qof oo wax qabaysa ma lahan. Ay saa u dheeni dadkaa dhex marayaan be, dowladda naftigooda dhex marayso oo ma wax iska qaba lahaayeen maxaan dhehnaha marka.
Hay, waxay sheegeen in biyihii roobkii oo waddooyinka ay jareen ay wax ka qaban kareen dowladdii.
Hore waxaa ka qaban karaan, bismillah, dowladdan aa ujeedo waddankaa meeqa canshuuray ka qaadaan, daqiiqaday ku qaban karaan yaa wax qabaaya.
Waddooyinka qaarkood caasimadda kuwa dhisan ma loo samayn meel ay biyaha roobka ka maraan. Waatan keentay in ay biyaha fadhiisaan waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda. Waddooyinkaasi waxaa ka mid ah waddada hormarta dekedda caasimadda, sidoo kale waddada aadda garoonka diyaaradaha. Waatan hadda aan taaganahay waddadaani waxay ku taallaa bartamaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Shacabkii isticmaalayay ayaa dhibaato xooggan ku qaba. Farxaan Maxamed Xuseen, idaacadda Kulmiye, Muqdisho.